Soo xigtay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, Iiraan ayaa waxa ay fulisay 901 dil ah sanadkii 2024-ka, dilkaasi oo ay ka mid ahaayeen 31 haween ah, waana tiradii ugu badnayd ee dil ah ee laga fuliyo dalka Iiraan ilaa iyo tan iyo 2015-kii. Warbixintan ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa tilmaamaysa in kiisaska inta ugu badan ay la xidhiidhaan dembiyo maandooriyaal ah, balse sidoo kale waxaa ku jira kiisaskani dad mucaarad siyaasadeed ah iyo weliba kacdoonnadii ka dhashay geeridii Mahsa Aamina oo gudaha Iiraan lagu dilay. Kacdoonka Mahsa Aamina ayaa ahaa kii ugu ballaadhnaa ee dhowaanahan ka dhaca dalka Iiraan gudihiisa. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay tiradan sii kordhaysa ee dilalka ah ee ka dhacaya dalka Iiraan mid aad u naxdin badan, waxaana ay dowladda Iiraan ugu baaqday inay joojiso mawjadaha dilalka ah ee ay fulinayso. Warbixintan Qaramada Midoobay ayaa wejigabax ku eedeysay xukuumadda cusub ee dalkaasi Iiraan ee 2024-kii lagu doortay ee uu garhwadeenka ka yahay Mascuud Amin Gurey. Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.